Iyadoo madaxweynaha Puntland maalintii shalay ahayd uu ka hadlay lacagta shilin Soomaaliga ah iyo saameynteeda bulshada iyo mushaaraadka ciidamada, ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in qiimo go'an loo sameynayo sarifka lacagaha qalaad sida doolarka, wuxuuna sheegay in laga bilaabo maalinta berri ah in 100-ka doolar sarifkiisa laga sarmarin karin 3,500,000 oo shilin Soomaali ah, halka doolarna isla lacagtaasi lagu bedelayo, sida uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba gudoomiyaha guddiga ganacsatada ahna gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle Cabdulaahi Khaliif Faarax oo warbaahinta kula hadlay degmadaasi ayaa soo dhoweeyay go'aanka dowladda Puntland iyo khudbadii madaxweyne Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena gudoomiyaha ganacsatada degmada Buurtinle ayaa ugu baaqay sariflayaasha iyo shirkaduhuba inay u hoggaansamaan amarka dowladda Puntland ayna iyagu bilaabayaan fulinta amarkaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda Soomaaliyeed ee reer Puntland, gaar ahaan SBC, oo aada isugu hawshay runtii mujtamaca iyo ka dhex shaqayntiisa iyo u soo gudbinta waxyaabaha qiimaha iyo miisaanka u leh dadka mujtamaca. Khudbaddii shalay madaxweynuhu uu xafladii ka jeediyey mujtamaca ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu yimaadeen, runtii waxay ahayd hadal khudbad ah oo miisaan culus ku fadhiya. Waa hadal runtii nin miisaan leh oo madaxweyne ah oo bulshadiisa iyo mujtamaciisa u jeediyo. Aad iyo aad baan u dhegaysanayay. Waxay la ahayd arrin loo baahnaa oo taabanaysay waliba meelihii baahidu ka jidhay oo bugtada ahayd. Waxay ahayd qaabkii iyo su-aalihii mugdiga ku jiray buu iftiimiyey, sababihii keenayay dhaqaalaha inuu dhaqaalo koror ku yimaado oo sirafka kor u kaco, iyo sababihii lugtii ay dowladda ku lahayd inta ay lahayd iyo waxbihii ku kalifayay iyo siyaabaha looga bixi karo iyo go'aamada ay qaateen. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu in haddii aan mujtamaca dadka bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo dowladda aysan wada shaqayn, runtii ay noqon doonto caqabad ku taagan sida hadda ay tahay, islamarkaasna laga yaabo dad dana gaala leh oo magacyo gaala wataa ay kicinayaan dadka mujtamaca. Sidaasuu madaxweyne u tilmaamay, walow uu yidhi ma taabanayo hadda sababaha loo kiciyo iyo siyaabaha loo kacsho. Laakiin ka ganacsato ahaan annagu hadda degmada Buurtinle, anoo ku hadlaya magacayga gaarka ah Cabdulaahi Khaliif Faarax, waxay ila ahayd runtii khudbad muhiim ah oo ila taabanaysa dhinacyo badan oo wax badan looga qanci karo, oo ahayd arrin runtii nin xogagaalah, qof xogagaalah oo aada ganacsiga uga warqaba oo xaaladaha jira og oo sida mujtamacu yahay. Waxaad moodaa qof ka mid ah inaad sarifle inuu yahay moodaa isagii, ama nin baqaar dhex jooga inuu yahay oo saa u gudgadanaysa. Taas waxay keenaysaa oo aad iyo aad u soo dhaweynaysaa in mujtamacu dhegaysto, bulshadu dhegaysato oo rumaysato oo aqbasho. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay in arrintaas la dhiirigeliyo, awaamirta dowladda la qaato, talooyinka ay bixinayaan la qaato. Waxyaabihii way sheegeen madaxweynuhu ka hadlay waxbaa naga khaldami karuu yiri, hana la saxo. Siyaabihii loo saxi lahaa maaha in mujtamacii iyo bulshadii la kacsho, in dadkii la cunaqabatay maaha, laakiin taatiigii iyo tabtii la aaday si dadku ay u noqdaan dad meel wada jira. Arrintaasu waxaan odhan lahaa ka ganacsi ahaan, weliba sharaa'iga waaweyn oo ka faa'iida mujtamaca dhaqaalaheeda, waxaan odhan lahaa arrintaas laga waantoobo, ha la qaato awaamirta dowladda. Dowladdu waa shacabkii.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.